Ciidamada maamulka deegaanka Lambar 50 iyo ciidamo la socday tali ku-xigeenka ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa maanta isku dhac ciidan ku dhex maray taliska militariga ah ee garoonka diyaaradaha deegaanka Lambar 50 ee gobolka Shabeellada Hoose. Isku dhacan ciidan ayaa ka dambeeyey ka gadaal markii kulan ay lahaayeen odayaasha dhaqanka, maamulka deegaanka iyo tali ku-xigeenka ciidanka dhulka, taas beddelkeedana ciidanka deegaanka lagu amray in goobta laga saaro, waxaana arrintaas ay sababtay isku dhaca ciidan. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka deegaanka Lambar 50 ee gobolka Shabeellada Hoose oo goobta joogay ayaa warbaahinta Dalsan faahfaahin ka siiyey sida wax u dhaceen, iyagoona baaq u diray dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Ninka Xuseen Axmed leeraha tagtaaga nuusambiya dimiya tagni marti oo goosh oo koraasti wixii lagu warkii bilaab warkii unka bilaab rabno. Ciidankii soo tiyaa beri mar tagtaag sameeyey ciidankii hore oo garoonka joogi asiri qoryaha banaanka u bixiyo usii iyo hubkiisina marta gudaha la galay. Odayaashii marta asku weerare, macnaha taagtaagaas nagu sameeyey. Meeshii cabsi welwelna galay, cabsi welwel aana galay. Meeshii wal korsoo cararnyool naftii soo baxsaday ninkaas Xuseen Axmed leeraha. Anaga madaxda dowladda dhammaan meel lalmihii joogto, meel lalmihii joogto, ninkaas hanagala qabto. Degmada Barqota nabadgelya ka jirto.
Wuxuu diiday inuu wuxuu diiday meesha aan joogna simaas diiday. Markuu waradii baas uu qabto diiday. Had waayahay, haddii saas diidan waxaa go'aamanay inaan meeshaas joog ugu tagno. Meeshii markaa tagno maxaa la kulanay? Marka waxaa la kulanay taagtaag iyo idab darro iyo qabiileesi iyo qoris qabasho. Annagoo hool ku jirno asoo kala cararna nafteena u soo baqnay. Marka waxa uu aragnay qofka bini'aadamka, dadka dowladda waxaan leenahay dadkaad wax xilka dhibaysid iyo dad kale kala fiirsada. Ninka xilka loo dhibaa nin hufan Soomaali wadi karo, isku keeni karo, inuu ahdo qurux badan yahay. Inuu noqdo nin qabiil kaliya le u taagan haddii uu noqdo dhib waaye. Annaga dhib noocaasaan aragnay, waxyaalo badanoo dhib meeshaan ka jiran waa jirtaa, balse laakiin dib waa uu soo sheegi doonaa. Laakiin hadda waxaan rabnaa taliyaha ku-xigeenka, taliyaha xoogga lugta, taliyaha lugta ku-xigeenkiisa Xuseen Xoosh. Annaga waxaan rabnaa Xuseen Xoosh, waxaan ka rabnaa taliye Soomaaliyeed inuu noqdo. Waa naqo waaye waxyaalahaas sameeyey, edab darro u aragnaa. Dowladda waxaa leenahay noocaasoo kale yaysan nuu soo dirin, mana arki karno, mana rabno, mana wax yeelayno.
Xuseen waxaas wado kala tag Soomaaliya wadaa. Waxaan reebnaa dowladdu, waxaan uu baaqaynaa Xuseen Xoosh haddii ay jidkan ku socdo waxaa dhaca doonto dagaal oo maanta qabiilas Xuseen wadaa. Suuga inaa soo qaato, haddana gooshi au fidini, xoolihii au qalnimo amaa kara siraa aa ku ajiibno. Haddana adiga ma aqbalaysaa? Adigoo ahaa taliyii oo xooga ma aqbalaa? Ani cawda ku soo hoydhe islaantaada anina talahay xag fadhiisa aan gurinsiyahay ma anfaceyso. Taas waa diidni. Dowladda u degeynaa, dowlad saasaa uu degeynaa. Anaka dagaal waa naqaa, darajina waa naqaa. Ninkii derajka waayno deraj darra u mareynaa. Xuseen Xoosh aan dowladda hana qabato, degniin baa bixinay.
Waxaan rabnaa dowladda ninkaas inay naga qabato. Haddii ay naga qabanine waxii usi asito wax ka badanaa unkana asaarsanaa galabtaan wixii ka dambeeyo. Haddii kale dowladda hanaga qabato. Waxa sito wax yaab leh waaye, wax unug hore akasoo toobin waaye. Wixii unug akasoo toobin haddii usi wal asito waxa uu sheegaynaa wax ka badan inaa saarsanaa u sheegaynaa. Wixii asaarsanin beri dowladda aynu eedeynaa sheegaynaa.
Wuxuu noo furtayba maaragtay qoryuu noo furtay. Runtii annagana waan furanay dad oo haddee waxaana annaka awalba hataa naagaha qorya wataa. Annaka baan maxay taraysaa? Naagahana way hubaysan yihiin, ninka way hubaysan, canug yar saas oo kale. Waa kala joogsanay. Maxay noqotay? Ninkii noo imaaday nin wuxuu noqday colaad wato. Walaalayaalow, annaka colaad ma rabno. Lambar 50 iyo agaageeda ilaa inta eryadeeda annaka dagaal ma rabno. Lambar 50 wixii ka dhacay waa la socon. Dadkeeda waa un baaba'aa mogi, meeshan lagama dhaqaajin karo. Ninkii annaka aan rabno waa soo, ninkii annaka naga sheegtana waa ka sheeg, waa iska celinayna. Annaka dad waxaan nahay runta oo la yaqaano oo xaqdan aan rabin, xaqdan xumaan aan qaadanin.
Ibraahim Maxamed Mayow, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, deegaanka Lambar 50.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.